Waa astaan oo waa maro. Marka dowlad laga hadlayo, waxa systemyo badan bay leedahay. Halkan markii Ingiriisku kacay, baarlamaan bay lahayd, ra'iisul wasaaray lahayd, ciidamay lahayd military ah, system caynkaasoo dhisan bay lahayd baarlamaan. Markii xaggaa la tegey, calanka sababta loo sameyn waayey wuxuu ahaa midnimada wixii shanta Soomaaliyeed la odhan jiray in la raadiyo. Waxay kusoo horreeyeen deegaanada Somaliland, siiba markii reserve area Ingiriisku ku wareejiyey Etoobiya, in shan Soomaaliyeed laysla raadiyo ayaa dadkan kusoo horreeyey. Sidaasaan looba diyaarin astaan calan, laakiin dowladdu sideeda kale u dhisnayd. Ma garata marka?
Ah, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adoo raalliya Jaajaalow, arrintii MOU-ga iyo arrintii ka horreysay dekedda Berbera, heshiiskii ay la galeen Imaaraadka, iyaga iyo Puntland, Somaliland iyo Puntland ba ay la galeen oo Boosaaso iyo Berbera ay si bahalkii ay u dhiibeen.
Imaaraadka.
Labada heshiis ma isku mid miya u aragtaa adiga shaqsiyan? Laba heshiis oo isku mid ah markaa fiirisid, inta aad xog ka hayso iyo caqligaaga kaashato, ma laba heshiisoo isku mid ah Saylac iyo Berbera, mise laba heshiisoo kala mida weeyo, kala nooca? Shakhsiyaadka galay iska dhaaf iyo dalalka galay, laakiin iyaga heshiis ahaan, contract ahaan.
Waxaad ka wadaa heshiiskaas hore Imaaraadku dekeda lagula galay iyo kan MOU-gu ma isku mid baa, mise kan Berbere iyo kan Boosaaso ma isku mid baa? Halkaa yara faahfaah.
Maya, kan Saylac iyo kan Berbera, Saylac iyo Berbera ma isku mid ba oy Somaliland gashay, laba dal la kala gashay oo kala gaara?
Sax. Kan bahalka kan dee Imaaraadka lala galay ay Somaliland la gashay, waa Somaliland waxay aaminsan tahay, dastuurkana ugu qoran, una dhaqmaysaa sidii waddan madax bannaan. Taasay kula macaamilaysaa dunidii kale. Soomaaliyana waxay aaminsan tahay xeerarka caalamiga ah inuu yahay dhul ka mid ah waddan kalena aanu u dhaafi karin. Marka waxay ka dhigan tahay ninkii socodsiin karayo socodsiin, kii joojin karayo inuu jooji. Marka waa isku mid xagga Somaliland marka laga eego, xaggii marka laga hadlayo Soomaaliya dee waqtigii
Maya, aniga macnaha kuma weydiin awoodda ay Somaliland u leedahay. Waxaan ku weydiiyey labada heshiis iyagu ma isku mid ba? Heshiiska Imaaraadka ee la gashay dowladdii Somaliland, anigu waxaan u malaynayaa in Muuse horraantiisii miya ahayd mise madaxweynihii ka horreeyey iyo Muuse inuu ahaa baan u malaynayaa, iyo Muuse aakhirkan dambe midan Saylac ee Ethiopia uu la galay. Labada heshiis aniga ma ku weydiinayo powerfulkiisa, powerkiisu ma Full ba, ma half ba, ma 70% ba, kuma weydiin.
Ma isku mid ba?
Waxaan ku weydiiyey heshiisyada as a contract ma isku mid ba?
May, dee isku mid maaha. Kani waa isfaham, laakiin kani waxa weeye dee wuxuu leeyahay markaa runtiisa xaqiiqada looga hadlayo, si madax bannaana looga hadlo, riski buu de leeyahay. Isku mid maaha, isku mid maaha.
Halkaa faahfaahi, halkaa faahfaahi.
Isku mid maaha. Kaasi wuxuu ahaa dee heshiis dekad lagu dhisayo, dhaqaale ah oo caynkaasa, wax saas weyn mu ahay. Laakiin kani waxa weeye heshiis dowlad Itoobiya oo dowlad weyne guuna ah lagu siinayo bays iyo bad, sidaa darteed lagaga bedelanaya aqoonsi. Markaa kani ka ka hore waa ka khatarsan.
Waxaan u fahmay Dadka Jajalo, waxaan kuu fahmay dadka ku doodaya inay khaldan yihiin labada heshiis waa isku mid. Waa khaldan yihiin, soo ma?
Maqrib baan gelayaa, anigu waan ka baxayaa, khayr baan idin rajeynayaa.
Isku mid maaha, isku mid maaha
Haye. Haye.
Khayr baan idin
Inaadeer Haye Riyaaqay, haye, insha Allah Riyaaqay, follow back soo dheh.
Heshiis waa isfaham.
Inaadeer isku mid maaha
Warjaajaalo, inaadeer si gaara kuu salaamay horta, inaadeer maydhiiga maydhuuxa warada, inaadeer waa ku salaamaya kubiyo.
Waa kaa qaaday inaadeer, wax yar hadalkayga soo dhameyn.
Wax kaloo yar baan anayni ku turxaamin lahaa oo idinka tegi lahaa.
Wiilka qolkana waa salaamay. Warniyo baasha horta yaa la isku celcelinaya. Anuu hal su-aal keliyaan idin weydiinayaa oo jaajaala ku jirin ninkaa inaadeerkay maahana intiina kale.
Haye.
Halka su-aal inaadeer idin weydiinayaa waxa weeyaan, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble baddiisa maalinkuu kareynayey uu Itoobiya ka kareeyey, Soomaali meel walba oo ay taagan tahay, maqjab iyo maqrib oo wada qayliday, ka yar, ka weyn, ka dhashay, islaanta, dhammaan waa la isla wada ogsaday. Okay, wixii lagu wada doodaya wuxuu ahaa baddu waa bad Soomaaliyeed, Itoobiyana ma soo geli karo, Soomaali baana difaacaysaa.
Okay, ma xuma, si fiican. Waayahaye, madaxweynihii, maxaan ku dhahay, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa la isku wada ogyahay, baddii si free ayuu ku bixiyey oo bilaasho oon sentina lahayn ayuu ku dhiibi ku gudbiyey, Itoobiya lagu gudbiyey. Cid ka hadashay iyo cid ka dooday iyo cid, maxaan ku dhahday, taasi waa khalad iyo waa bad Soomaaliya cidnii ma jirto inaad argacaliye. Maxay ku dhacday waayeeta Somalilandna inaad la wada qayliyo, taana laga hadli waayo? Waxa sababeeyey bal ii sheega. Midna waa idiin gelayaa jaajalo inaadeer mar labaad saxaad baa kuu salaamay.
Dhammaanteen waa kaa qaadnay salaantii hore iyo tan dambaba. Waxaan filayaa inuu jaajalan ku maqlayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan badda uu iibiyey ma waxaad ka wadaa hadda heshiiskan MOU-gan Imaaraadkan iyo waxaan bahalka Turkigan iyo waxaan iska daba wareegayaan, mise mid kalead ka hadlaysaa horta?
Hadda just now baduu iibi mau iibina, bilaashka ku bixiyey uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku wareejiyey.
Tan ha okay. Okay, mid baan rabaa inaan kaa iraahdo.
Wax hore iska ilow waar wixii tegey.
Gabadha ku qorane Nimco. Nimco, Nimco, siilkaagaa soo uraya.
Inaad
Nimco, siilka iska soo dhaqnaya, nacalad bay ku dhasho wasa naarado siilka iska soo dhaq.
hooyadaadi maxaa dhahay dhulada nacalad
War
War naga tuur baastarka
yar
ceeb
baastarka kale.
Sug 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 Nimcoy,
hooyadaadi shiilka weyneed nacalad baa
Hacayn, hacayn, Nimcoy, hacayn,
sug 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 sug
taale.
hacayn dee.
Waraa muudi yara gala, muudi yara gala.
Nimco, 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 Nimcoy muudgal.
Naga daha caayina
Nimcoy muudgal, Nimcoy
Muudi yara gashaa.
dagaalkiina bes naga dhaafaxa qurunkiisa caayina.
muudgal. Nimcoy muudgal, Nimcoy u kaadi inaad ha caytamin. Ana waa dejiyey, waan dejiyey, raalli aho 100%.
Raalli ahow Nimco, raalli ahow, raalli ahow.
Qolkan qol cay maaha, waa qol political, waa qol siyaasadeed, qol cay meega maaha.
Raalli ahow, markiiba la dejiyey.
Inaad 100% anaa kaa raaligelinaya. Ciddii soo qabatayna waa khaldan tahay, mar dambe yaan la soo qaban. Okay, Nimcoy raalli aho, mudkan anaa ku saaray. Waxaan rabaa qodobkan MOU-ga kadib, Xasan anigu ma taageero, ma aaminsani xitaa maanta inuu madaxweyne ii yahay, I believe. Laakiin Xasan marka laga soo tago
Saasha igu celinaad igu celi saasha.
in Waxaan ku idhi Xasan madaxweynenimadiisa baaba hadda waxay ku jirtaa qiilqiil, oo dastuurkii lagu dhaariyey inuu madaxweyne ku noqonayo buuba laalayba, isagaanba madaxweyne ahaynba really. Ka imow Xasan Sheekh Maxamuud in badda uu qodobkiisa ama aragtidiisa ama fishinkiisa doodeed uu noqdo "Muusow ha cunin, anaa cunaya" waa khalad 100%, waana arrin aan idinkugu garaabayo horta reer Somaliland ahaan.
Kulmiyo, inaadeer in yar iga raalli ahaw. Waxaa sheegayaa maxaa ahayday maya walaal, kaama dhex gelayo, kaama dhex gelayo walaal, aad baa mahadsantay walaale.
Hadalka aan markaan dhammeeyo inaan dhammeeya ficnaan lahayd.
Tim Boosasho, qofkan xagga sare soo saar. Wuxuu igu maagay baan rabaa, xataa lama caytay, mud baa ka galaya, bal xagga sare soo saara. Wuxuu igu caayay, wuxuu igu maagay weydiiya.
Inaadeer tiim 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 wuu
Soo saaran mayna, naga daa hanoo soo saarin.
Hore waxaa hore oga soco Nimco, hore oga soco.
maqan yahay, tiim wuu maqan yahay.
Rag kala meesha saaran waa lagaa raaligeliyey, hore oga soco
La tirsan
Kala lahow walaala, kala lahow waxaa
Ka
mayno, la tirsan
raalli
gudub, ka gudub, waa laga
mayno,
ahow walaala, iga raalli
laandheereeyaa waxyaalaha qaar.
raalli ahow.
Annagaa raalle fiiri u
Xaal qaado, xaal qaado.
raalli ahow inaad raalli ahow.
kaadiya walaalayaal, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ilmaadeeryaal, in adeer Nimcoy qolkan anaa mas'uul ka ah, tiim uu ka maqan yahay. Qofka soo qabtay baaqa ama qof hoos jooga ama qof kalaa soo qabtay, anuma soo qaban, laakiin tiim uu ka maqan yahay qolka 100% anaa kaa raaligelinaya. Teeda kaleeta ma aha, kuma dhahayo waxaasaan kugu caayay, kuma dhahayo. Waa qof aan u malaynayo inuu magaca soo bedeshay oo qol iska soo qabsado, qof dadka iska caayaya, gabadhii qolka ku jirto hadlaysaba ay qabsanaya.
Okay, haye inaadeer, waan qaatay, waan qaatay. Raganimada iyo xiniinimadayda ku dhaafiya inaadeer, dadka ciilan iska ilow, ku soco doodeeni.
Ha mana ka ahan siyaasadani, waxaan maba ka hadlayo, isagu waa iska caytamaya, waa qof raabiya qaba. Markaan taa ka imaano siyaasadda ah Xasan Muusow ha cunin anaa cunaya shilimaadka, inaadeer 100% waa khalad. 2023-kii inay ahayd marmale mise 21-kan, 24-kan aakhir horaanteedii markuu dastuurka laalayna madaxweynenimadiisii baaba qilqil gasho, dad badan baan aaminsanayn inuu madaxweyne yahay maanta. Ka imow Xasan, taa wuu ku khaldan yahay, laakiin arrinta aan anigu hal su'aal baan kugu soo celinayaa si aan jawaabtaada aan u dhammaystiro. Ma aaminsan tahay, waa su'aashii Jaajaale aan weydiinayay, in labada heshiis ee Saylac iyo Berbera oo Imaaraad ah iyo Saylac oo Itoobiya loo saxiixay heshiis iyo nuqul iyo waxaa iska timinkan iska daayo, laba heshiis baa socda.
Midna ha hirgalo, midna bilow ha ahaado, laakiin labada heshiis inay, Nimco, isku mid yihiin miya aaminsan tahay adigu? Haa iyo maya bas, si aan hadalkayga usii wato.
Yes, ha, waa isku mid.
Ha, okay, mudigal. Marka waxaan halkaa ka cad inaadan micnaha labada contract micnahooda aadan fahmin. Labada contract ama labada heshiis ee Berbere iyo Saylac laba naqshadood bay kala yihiin horta. Labada naqshadoodna waxaa weeye midna dal aan aniga wax xaduud dhuleed ah aan ila lahayn baan waxaan ka kireeyey muddo kooban oo ah 30 sano, 10 years only, deked in uu maalgeliyo, hadhowna lacagta ka soo baxaysa 30-kaa sano percentagena uu isagu qaato, percentagena uu dowladda ku soo celiyo, oo waa heshiisyo caalami oo adduunku wada galaan. Shirkadda gashayna waa shirkad intaas oo dekedood oo adduunka ah soo dhistay, ka soo qayb qaadatay dekeda Imaaraadka, shirkadaas Imaaraadka ah. Waa heshiis caalamiya oo Qaramada Midoobay ogoshahay oo ku qoran, dalalka gelayana aysan diidi karin. Farmaajo ayaantii uu joogay waa diiday, waa iska daba ka warwareegay, waagiiba waa iska shuuqday oo tii Berberana la dhisay, tii Boosaasana la dhisay, labadiiba hadda waxaa haysta ilma adeeryaal dadka soo qabanaya, dadka muud saara. Arrintii waa iska shuuqday oo because waa arrin caalamiya, haddii state galo iyo haddii qaran galo. Ayagu Farmaajo tiimkiisa waagi waxay ku doodayeen qaranku heshiiska ma gelin. Waa sax. Imaaraadku inuu qaranka heshiiska la galay ahayd, laakiin qaranka waa isku dhacsanayeen xoogaa. Arrin siyaasadeed buu labada Somaliland iyo Puntland uu ula helay heshiiska uu contractka ula galay. Laakiin heshiiskan Saylac, walaal, waa heshiis ka duwan, totally, absolutely uu ka duwan yahay. Laba qodob buu uga duwan yahay. Marka kow, heshiis marka aad gelayso waxaa laga eegaa dalka aad heshiiska la gelayso wax xaduud dhuleed ah ma leedihiin. Haa hadday noqoto, heshiiskaasi heshiiska wuu ka adkaanaya heshiisyada kale 100%. Labo, arrinta heshiiska lagu galay waxaa weeye place in la bixiyo, maaha in arrin ganacsi in dekedan ay dhisaan kadibna ay wax kala degaan maaha. No, waxaa lagu galay heshiiska place ciidan la dejiyo, xarun ciidan military la soo dejiyo, dekeda ilaa iyo Etoobiya isku xiran, aag dhan, zone dhan oo Jabuuti iyo xitaa la kala jaro. Runta marka laga hadlo way kala go'ayaan, si toosa qadcan u kala go'ayaan xaduudii dhuleed. Jabuuti iyo Somaliland way kala go'ayaan, waxaana kala goynaya dekedaa Saylac ilaa iyo Etoobiya xaduud beenaadkeeda. Runta hadda ku dhaqmaan xaduud beenaadka ah way isku xirmayaan.
Kulmiyo doodaa ku dheeraan, dad badanina way ku sugayaa. Soo gaabi baashan iyo soo
Waa kuusoo koobayaa, waa kuusoo koobayaa. Xaduud beenaadka ilaa iyo Saylac oo isku xiran bay Etoobiyaanku ay xiranayaan oo qaadanayaan. Marka walaal, waxaan rabaa dhul inaad bixino iyo bad iswata, degmo dhan ilaa iyo laba saddex degmo oo ilaa isku xirmi kara, dhul isku xirmi kara ilaa laba, haddii aan been iska dhowra, laba magaalo noqon kara inaan bixino, magaalo xeebeed iyo magaalo ka dambaysa oo ilaa xuduudda xaduud beenaadka gaaraysa, dhul la eg inaan bixino, ama Muuse ha bixiyo ama Xasan ha bixiyo ama fulaan fulaanka ama John iyo David ha bixiyaan, in dhul Soomaaliyeed la baxsho bay Soomaalidu ka hadlayaan. Laakiin Soomaalida arrintii ka hadli jirtay, arrintii Berbera iyo Boosaaso, totally way khaldanayeen. Arrin siyaasadeed hal qodob bay ku haysteen, halka qodobna wuxuu ahaa arrin Xasan federaalka la soo maro.
Kulmiyo, salaadiina waa la eedaamay, dooda inaad soo kafisaa waa muhiim.
Dee federaalka
Maqrib baa taagan.
Ha, okay. Marka waxaan rabaa inaad qodob labada horta dekedood, maadaama aad dee waxaad tiri labada dekedood heshiiskooda waxaan u arkaa inay isku mid yihiin, sidaasaan kugu faahfaahinaya. Marka hal mar baan ku siinayaa, kadibna waxaan u wareejinayaa dhinaca kale si doodu ay noogu sinaato aad iyo aad.
Haa, dooda soo quruxda dadka kalena ka qayb qaataan weeyaan, xaqna waa u leeyahay qofka meesha soo furan oo dooda ka qayb qaato. Okay, taa halkaa marka aan kaga imaado, waxaa la yidhaahdaa Qofka biniaadankii halka isagu rabo ay horta wax ula kacaa, yacni si isagu doonaya wax ka dhigtaa. Okay. Waxda Somaliland labada dekedood dadka laga kala heshiiska lagala kala gala waa heshiisyo kala duwan. Horta badda Somaliland ba iskale, Etoobiyaan ma laha. Muddo iyo tiro cayiman baan wax kaga kiraystay. Xuduudna waa leenaho saxa. Etoobiya waa dad aan xuduud leenahay.
Muddadaas intee weeye?
I dhegaysada horta inaadeer macaan, waa dal aan xuduud leenahay dabcan, laakiin dalka ilama lehe, anaa iskale oo Somaliland daraa. Dalkayga waan kiraystay, maadaanan anigu baddayda kireeyey, tirada iyo waqtiga aan qabtay santi kagama darsan karaan, way ka baxayaan. Maalinkay tiradooda u gaadho toos bay uga baxayaan. Wax lagu wada hadlaya iyo wax muran ka taagaya in adeer maaha. Ma fahantay? Waxaan heshiis iyo qoraaliyo caddayn bay ku dhacaan, wax ayr laska gala maaha. Shay kasta alena iyadoo oon laga fiirsan oon la lafagurin layskama galo. Okay, taataa halkaas baa ka leeyahay. Waxba yaa Somaliland badeeda lagu galgalan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, ee xaqiiqadinu tahayna idiin sheegay, yacnina xaqiiqada la iska indha tira maaha. Baddii Soomaaliyeed horeyna waa loo bixiyey, maantana tii ugu dambaysayba free lagu dhiibay. Soomaali weyn ka hadashay inaadeer ma jirto. Ma badda Somaliland unbaa Soomaaliya ah? Waa yab iyo amakaage. Mata Somaliland unbaa Soomaali ka wada hadlaysa ayay Soomaali leedahay? Mudigal kulmiyow inaadeer, mudigal, mudigal inaadeer macaan aa kuu soo dhigo mudigal. Okay, taa halkaas baa kaga imanaya. Haddaba in adeer markan runta isku sheegno, Soomaaliya aynu xaqiiqda isku sheegno, in adeer warka cad laabta iska saarno. In badan Soomaali waxay ku celcelisaa reer Somaliland amba Isaaq waa Soomaali nacayb. Magacan Soomaali horta ninkii keenay Isaaq buu ahaa. Soomaaliya isku duuban ninkii raadiyeyna Isaaq buu ahaa. Laakiin hadda maanta jas waxaa caddaatay waana Isaaq nacayb Soomaali qalbada iyo laftiyo dhuuxa kaga jirto. Waa yimaadaanoo baddii Soomaaliyaba laga hadli waayey, tii Soomaaliyana saan arka looga gelgelinayay. Okay, taataas baan leeyahay inaadeer gacaliye. Halkaa marka aan ka tago, halkan ilaa shan Soomaaliyeed dad kusoo dartay. Etoobiya waxaa jira dad Soomaali ah, gaar ahaan reerkaad ka soo jeedo hayb la sheegtaa, oo Itoobiyaanku haystaan una taliyaan, calankoodii haystaan, lacagtoodii haystaan, yacni Itoobiyaanku mas-uul ka yihiin baa jira. Dood in loo dooday xaq bay mudan yihiin, xuquuqdooda in la raadiyana xaq bay mudan yihiin. Laakiin in adeer gacaliye, nin aan Etoobiyaana haysan, cid kalena haysan, isagu hadday lacagtii hadday ciidan tahayba in adeer isku filaaday, ilma aadan iyo ajaanib ku dhex noolna bannaankaa iska taagay, dal iyo dadkiisaba xuduudihiisa xidhanaya, in adeer macaan, in maanta gidi lagu waasho oo lagu dawaqaa waa ku macno la'aan. Yacni waxay ku soo kordhinaysaa ma jirto. Somalilandna haddii Etoobiya la wareega maahaane, haddii xagga kale uu rogayo, dabcan welcome, annagaala madaxweynahagii qaranka Somaliland baa keenay. Halkuna maryana waa maraynaa, halkuna geeyaba waa ku shumaynaa. Okay, isagaa naga mas-uula. Wixii noo dana iyo waxaan noo danahaynba wixii madaxweynahayagu noogu tugiyo waan qaadanaynaa. Laakiin dadka xuquuqaha u baahan inaad Soomaaliya aad raadisaan xaq bay u leeyihiin, ha la raadiya. Tani way tagtay oo waa inay tashatay. Ilaahay maahane aadma ay u baahan tahayna ma jirto. Caddaynna waxaa kuugu filan badda maanta Soomaaliyeed aynay Soomaali ka hadal iyo tii Somalilandna layidhi waa la kiraynayaa, wixii maqjib iyo maqrib ka dhacay. Intaabaa tusaale caddayn kuugu filan. Somalilandna guul baan leeyahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay, aabba noolow intii nololi jirtaba, weligaa nabad oo na hogaami. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, gacantu waa qalfafa, qalbigaa dhika salaamay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nacabka ha iska ciyaana weli.